Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Mudane Cabdiqaadir Jaamac Dirir, maayarka degmada Qandala, maamulka labada kooxood ee Qandala iyo Boosaaso, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland iyo baha saxaafadda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, muhiimadda halkan isugu nimi maanta oo ay jimco tahay, waa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye ciyaarta galabta ka dhici doonta garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, dhex mari doonta degmooyinka Qandala iyo Boosaaso. Si guud inaanu la hadalno maamulka ciyaaraha labada degmo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska oo runtii iyadoo maanta maalin jimca ay tahay, maalin shaqa aysan ahayn, inuu gurigiisa nagu marti qaado si arrintaas runtii looga wacyigeliyo dhalinyarada ciyaaraysa iyo kuwa daawanayaba shacabkaba. Arrintaas looga wacyigeliyo in amniga laga wada shaqeeyo, guud ahaan amniga ciyaarta iyo guud ahaan amniga magaalada Boosaaso oo runtii xaalad doorasho iyo xaalad ciyaareedba ku jirta. Marka runtii inahaas uu kulankani daaran yahay. Runtii farxad bayna noo tahay intii koobkuu socday in markii u horreysay oo runtii si guud la isugu yimaado si looga wada hadlo wixii si wax u qabsoomi lahaayeen, si ciyaaruhu u qabsoomi lahaayeen, labada ciyaarood inoo hartay, tan finaalka iyo tan galabta dhici doonta, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaanna runtii annaga waxaa naga go'an mar kasta inaanu sidii howlaha kan dardargelintooda iyo hawshooda loo socodsiin lahaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan u mahad celinaa taliyaha qaybta. Runtii waan ku celinayaa oo maalin jimca iyadoo ay tahay, weliba xafiisyada dowladda xiran yihiin, in gurigiisa runtii arrintaas ay ku dhacdo. Taasi waxay caddeynaysaa in ay ka go'an tahay amniga magaalada guud ahaan iyo amniga la shaqeynta dhallinyaradaba. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolkan, waxaan caddeynaynaa inaanu kala shaqeyn doono amniga dhinac walba uu yahay haddii Ilaahay idmo, aan ciyaaraha keliya aysan ku koobnaan. Tan doorashadan insha Allahu tacaala aan kala shaqeyn doono sidii magaalada Boosaaso ay 16 kursi doorashada ka dhici doonto iyadana aanu qayb uga noqono. Runtii waan u mahad celinayaa maamulka ciyaaraha oo runtii iyaguna kulankaas kasoo qayb galay, fikrado kala duwan la isku weydaarsaday. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inaan maayarka degmada Qandala runtii habsami socodka koobkan isaguna runtii qayb weyn ka ahaa inaan u mahad celiyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.